Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibayaal, habeen wanaagsan. Barnaamijkeena ciyaaraha ayaa daawanaysaan qeybihiisa dambe. Haddaad tahay saaxiib inagu cusub YouTube-ka, subscribe inoo saar, muuqaalka like saar, siina share gareeya. Aad baa umahadsantay, saaxiibayaal. Xogo badan iyo barnaamijyo xiiso badan caawa idin hayaa, saaxiibayaal, oo arrimaha suuqa kala iibsiga ku saabsan. Balse qodobka ugu horreeya caawa waxaa ka dhiganaynaa, saaxiibayaal, ninkii Thierry Henry ahaa fariin u diray Bruno Fernandes ayuu, saaxiibayaal, caawa shaaciyey. Waxa uu sheegay, saaxiibayaal, sida fariinta ku qoran: "Iga gaarsiiye salaan, waan jeclahay isaga Bruno Fernandes." Waana magacii ula baxay isagu. Ha, "I love him" uu leeyahay Bruno Fernandes ama Bruno Fernandes. Marka fariintan wuxuu kusoo aaday, saaxiibayaal, la leeyahay xilli xurguf ay ka dhexeyday ninka lagu magacaabo Bruno Fernandes iyo weliba kabtankii hore ee Manchester United Roy Keane, oo caawintaan ay isku haysteen. Henry oo ah ninka caawintan laga jebiyey muddo 20 sano kadib ah, taariikhdan uu qortay Bruno Fernandes ayaa, saaxiibayaal, ugu hambalyeynaya. Weliba waxa uu ku tilmaamayaa nin aan caadi ahayn oo magaciisu Bruno keliya ahayn oo Bruno yahay, halka halyeygiisii horena waxaa la leeyahay kuletiga ku dhegan yahay, maxaa caawinta u gaartay? Marka Thierry Henry waxaa laleeyahay fariinta caawa uu gudbinayo, waxaa laleeyahay si toosa waxay u dhaawacaysaa ninkii lagu magacaabo Roy Keane. Ha, hal dhagax laba shimbir ku dilaa la yihahdaa. Roy Keane ninkaas cimaamadiisa aniga ma haysan karo, adigaa ka daba laalaadid waa noqon kartaa. Sidoo kalena Bruno Fernandesne in badan ayuu ammaanay ninkaa lagu magacaabo Thierry Henry. Maalin dhaweed markii 20 ka caawin uu gaaray, su-aal la weydiiyey Bruno waxay ahayd: "Henry iyo ma kula soo xiriireen iyo weliba ninkii kale ee Kevin De Bruyne ahaa?" Balse wuxuu dhahaa: "Maya, weli ilama soo xiriirin." Caawa marka taasuu ka duulaya, maadaama rekoorkiisii ninkaa jebiyey oo magac isagu dhigtay, fariintan ayuu diray, saaxiibyaal. Marka Thierry Henry waa mid ka mid a, saaxiibyaal, haatan falanqeeyaasha kubadda cagta, inta badan ciyaartooyda aan ka laalacshimin kubadda reality ka sheega. Dhanka kaleeta, saaxiibayaal, ninka lagu magacaabo Mikel Arteta qorshe weyn oo dejiyaa laleeyahay. Horyaalka Premier League inuu xoog ku qabsado ayuu doonayaa. Saxiixa ugu horeeyana isaga ayaa tilmaamay oo farta ku fiiqay, waa Morgan Rogers, xidiga lagu magacaabo, saaxiibayaal, kaasoo garabkana ka duulaan tegi kara sanadkan. Weliba garabka markuu ka imaado kubadda saa deep line-ka aynu qofna qaban karin. Ha, ninkaas ayuu dalbaday, saaxiibayaal, in lagu soo biiriyo kooxda kubadda cagta The Gunners Arsenal. Horey waxa uu haystay nambarka 10aad Eze iyo weliba Martin Odegaard. Garabkan Trossard ayay u badan tahay xilli ciyaareedka iyo Martinelli inay bixi doonaan. Sidaa daraaddeed nin baller ah, banooni yaqaano, kubadda jiidi karo, farsamo leh, dhalis leh, Morgan Rogers absolutely kooxda qaata ciyaaryahan fiican ay heshay. Haddaba wiilkan waa dhalinyaro, weli mustaqbal dheer ayaa ka horeeyo Arteta. Marka waxa uu rabaa ciyaartoyda Premier League ee aan qabsiga badan ka rabin inuu meesha usoo badsado. Durbaba wuxuu target ka dhigtaa lagu leeyahay caawa, saaxiibyaal, Morgan Rogers. Waxaan u sheegay maamulka ninkaan loo doono. Ninkan waxaa lagu leeyahay, saaxiibyaal, waxay ku qiimeynaysaa kooxdiisa 80 milyan ilaa 100 milyan. Arsenal 80 milyan waa bixin kartiin xilligan si horyaalka u dominate gareysa sidii City oo kale. Waa inaad qarash bixisaa, ciyaaryahanada ugu fiican kusoo dartaa, maalinba laba saddex meesha si xoog ugu sii haysatay. Marka Arsenal, saaxiibyaal, dariiqii saxda ahay ayay xitaa dhanka suuqa qaadaa laleeyahay caawa, saaxiibyaal, haddii sheekadan ay ka dhabeeyaan. Dhanka kaleeta, saaxiibyaal, war ka nixinaya taageerayaasha Arsenal: faraska madow waa taqaaneen, xidiga Ballon d'Or heesta adduunka ugu fiican waqti xaadirkan, ninka lagu magacaabo Cusmaan Dembele, kaamirooyinka ayaa soo qabteen maanta tababarka buuxa kooxdiisa Paris Saint Germain isaga oo la sameynaya. Hore ayuu u sheegay inuu diyaar u noqon doono kulanka finalka. Marka waa soo laabtay ninkan, saaxiibyaal. Dhaawac yaroo joog muruqaa soo gaaray, waa kasoo kabtay. Haatan wuxuu diyaar u yahay inuu hogaamiyo weerarka kooxda kubadda cagta ee Paris Saint Germain kulanka finalka habeenka Sabtiga dhici doona, saaxiibyaal, Budapest lagu ballansan yahay. Haddaba, saaxiibyaal, soo laabashada xidigan waxaa leeyahay, saaxiibyaal, Paris Saint Germain pressure badan ayay ka dul qaadaysaa, maadaama halka nin ee dhaawaca ka qabay isagu uu ahaa, inkastoo Ashraf Xakiimin isna uu dhaawaca qabay, laakiin labadoodaba waxaa la filaya, saaxiibyaal, inay diyaar noqon karaan. Ninkaana u darnaa lahaa inuu ka maqnaado, sababtoo Ashraf Xakiimi booskiisa nambarka labaad waa la buuxin karaa. Ha, nambarka labaad Emery iyo waxbaa lagu buuxin karaa iyo Navas iyo waa la xallin karaa, laakiin dhaliska ninka lahaa Ousmane Dembele, ninka final ka geeyo kooxdan sanadkii hore Arsenal marka semifinalka lagu cunayene, goolkii muhiimka Emirates hali Ebert uga dhaliyey, ninkaa waa ninkaysa ka maarmin. Isagana waa soo laabtay, saaxiibyaal, waana diyaar finalka la leeyahay. Dhanka kaleeta, saaxiibayaal, Premier League waa cusub ayaa u baryi doona, saaxiibayaal. Halyeeyo, ciyaartoy waaweyn, macalin.
Dhammaan xilli ciyaareedkan waxaa macsalaameeyeen dad muhiim u ahaa horyaalka Premier League wejigiisana ahaa. Haatan weji kaloo cusub oo Premier League uu yeelan doonaa, saaxiibayaal, markii loo fiiriyo in Pep Guardiola uu baxay, Maxamed Salah uu baxay, Carlos Casemiro uu baxay, sidoo kale Bernardo Silva uu kusii daayay, Colemankii muddada dheer nambarka labaad kaga ciyaaray Everton isagana uu macsalaamiyey kooxdiisa, sidoo kalena John Stones isagana Manchester City ka tagay. Intaasoo ciyaartoy waxay kutusinaysaa, saaxiibayaal, Robertson iyo rag badanaa jiraan, laakiin sawirka inta ka muuqato waa kuwa. Waxay kutusinaysaa, saaxiibayaal, ciyaartooy miisaanka culus ahaa inay Premier League lumiyeen xilli ciyaareedkan. Soo seasonka soo socda kuwo kaloo cusubaa imaan doona horyaalka, sidoo kalena wejiyo cusub ayaa noqon doona kuwa starada horyaalka ka noqon doona. Dhalinyarada hadeertaan hoosta ku jirtay ayaa madaxa soo qaadi doona. Hadda horyaalka markaa sidaa u fiirisid, reality marka laga hadlo, saas markaa u milicsata isdhahdiniyo yaa weyn oo joogo? Van Dijk u weyn, haha, isagaa ugu da weyn waxa joogo ciyaartooyda miisaanka culusa. Saasaa u soconay. Alisson Becker arkay. Liverpool labadaas maahane wax kaloo nool ma joogaan, waa kasoo goynayay. Manchester City asaan usoo fiirine, Erling Haaland joogo, ninka lagu magacaabo kabtankii aan dhehe ninkan shakiya ku jiro, Rodri, isaga bixitaankiisa ma la hubo, ha joogistiisa lama hubo. Kasoo goy. Bruno Fernandes Manchester kasoo arkay, kasii goy. Chelsea markaa tagtay waaba dhalinyaro, waa iga dhamba, nin weyn oo la sheegay ma joogaba Chelsea. Palmer ay dhehedin, Palmer weli waa yaryahay brother, waa weli waa yaryahay. Rag sanado badan meesha waxaa la rabaa waa kasoo xabada ridinaa ugu yaraan 4 sano, 5 sano. Kasii goy. Arsenal tag. Arsenal yaa laga sheegaa? Maybe next dadka waaweyn waxaa noqonayaan Gabriel iyo Saliba, kuwaasoo muddo joogaan. Saka ha ka reebin, rag baa isla soo kacay. Ha ragga ugu badan marka ragga oo magaca inay sameeyaan la raba ayaga waa. Marka Premier League, saaxiib yaal, isbedelkaasaa ku dhacaya. Haddaba, saaxiib yaal, kooxda kubadda cagta Barcelona waa shiid, waa ogtihiin. Fursadda Julian Alvarez inay isdhaafsiiyaan ma rabaan xidigu, maadaama uu tixgelinaya xitaa ku biirista Barcelona, balse qarash ma jiro. Waa fakareen, qorshay keeneen. Xidiga lagu magacaabo, saaxiib yaal, weeraryahankooda ninka Isbaanishka ah ayay waxay rabaan inay ku wareejiyaan Atletico de Madrid. Ferran Torres Atletico lagu wareejinaa, kisaa loogu daraa, Alvarez aa keenaysiin. Qorshe noocaas oo kale la rabaa in laga dhaadhiciyo Atletico de Madrid, balse Atletico ku xirnaa doontaa, saaxiib yaal, inay taa aqbasho, inay kaashaa rabaa. Haddii la dhaho oo cayaaryahan ma rabno, Barcelona markaas meelay 100 milyan ka keento waa adag tahay. Realityga fiican. Weliba boqolkan kuu sheega xitaa Atletico 150 milyan madaxiisa dul dhigtay. Ninkan waa baxaa markuu yidhi waa diyaara la yidhi, 150 milyan kooxda ka keenta aadeysaa. Marka, saaxiib yaal, Barcelona qorshahaana isku dayeysaa leeyahay ciyaaryahano iyo wax inta isku kabkabto, lacag wax laisku habeeyo, kadibna ay Alvarez soo qaataan, saaxiib yaal. Paris Saint Germain inkastoo ay cadaadis kala kulmayaan. Dhan kaleta, saaxiib yaal, Martin Zubimendi ninkan waa in la amaanaa. Arsenal horyaalka ku guuleysatay ciyaartooyda sababtu ahaayo kamid yahay si consistency ah. Dhammaan 38 ciyaarooda Premier League la ciyaara dhammaantood waa uu ciyaaro, saaxiib yaal. Garoonka waa soo galay, inkastoo kulamadii dambe kursiga keedka u galay, haddana markii ugu yaraatay xitaa bedela lagu keenay. Kulan way dhacay xitaa bedel lagu keenay, mar labaad bedel lagu saaro kulankii West Ham uu ahaa. Marka ninkaas, saaxiib yaal, 38da ciyaaroodba xaadir u ahaa. Yacni injury ninkan iyo isaga isma soo marin, deel iyo waxaasaa qaybihii dambe kusoo baxa mahane. Ninkaa bilow si fiican u shaqeynaya, xitaa ragga goolasha dhalinayo ku jira Arsenal ay ku fakanaysay. Marka Martin Zubimendi wuxuu qayb weyn ka qaataa lagu leeyahay lixaad leh ku guuleysiga kooxda kubadda cagta Arsenal ee horyaalka ku guuleysatay, inkastoo ma waqtiyadii ugu dambeeyay adkaa taageerayaashu aysan jeclaysan ninkaa bandhigiisa, qaladaadka shakhsiga uu sameynayay, balse waa sanadkiisa ugu horreeyay horyaalka Premier League seasonka soo socda. Marka ninkaas, saaxiib yaal, waxa uu ka cabsanayaa in booskiisa ciyaaryahan kale la keeno, booskiisa lagala wareego. Waxa uu rabaa sanadkan waa cusbaa, macalimu Arteta la fariisan doonaa, sanadkan waa cusbaa, aniga qaladaadkii waxaan sameeyay dhan waxbaa ka bartay, next season pressure la'aan qadkaan dhexe aniga iigu faatixay inuu dhaho waa suuragal le, saaxiib yaal, Martin Zubimendi. Dhanka kaleta, saaxiibayaal, warar kale caawa waxaa kamid ah, saaxiibayaal, xulka qaranka Morocco ayaa lasoo saaray ciyaartooyda u matali doonto World Cup-ka. So xulalku waa iska soo daba dhacayaan, saaxiibayaal. Sidaa halkaa ka aragtaan, saaxiibayaal, ciyaartooy fara badan ayaa Morocco loogu yeeray qaranka inay matalaan. Waxaa qayb ka ah, saaxiibayaal, Ashraf Xakiimi oo ah hogaamiyaasha kamid ah xulka qaranka wadanka Morocco. Sidoo kale Yaasiin Bono gooshi waa ku jiraa, Naasir Mazraoui waa ku arkaa. Sidoo kale ciyaartooy fara badan ku jiraan, saaxiibayaal. Amrabat qayb buu ka yahay.
Weerarka marka la yidhaahdana, Brahim Diaz, Real Madrid u ciyaara, dhammaan way ku jiraan, saaxiibyaal. Marka xulka qaranka Morocco oo World Cupka hore wacdara ka dhigan, semifinalkan kusoo hareen, saaxiibyaal, ninkii Ronaldo ahayna ka oysiiyeen, tartan ka reebeen, mar kale ayay World Cupka ciyaari doonaan, saaxiibyaal. Taariikhay dhigeen sanadkaa hore, waxay ahaayeen xulka ugu horreeyay Africa ee semifinalka tartanka gaara. Hadda mar kale, saaxiibyaal, ayay ciyaarayaan tartanka World Cupka. Nasiib wacanaa leenahay, saaxiibyaal, Marockaanka oo caawi xulka qaranka ciyaartooydii matalaad listigoodii lasoo saaray. Dhan kaleta, saaxiibayaal, kooxda kubadda cagta Inter Milan ayaa go-aansatay inay suuqa iska dhigto xidiga lagu magacaabo Dumfries, kaasoo release clausekiisa 25 milyan uu yahay. Waxaa xiiseynaya labada kooxood ee Barcelona iyo weliba Liverpool oo hore xiise ugu muujinaya xidigan, saaxiibyaal, welina aan ka harin. Haddaba Inter Milan ayaa ku wargelisay, saaxiibyaal, labadan kooxood ee ka dhisan Yurub haddii ay doonayaan inay qaataan Dumfries in 25-ka milyan ee qandaraaskiisa lagu burburin karo, miiska lasoo saaray, kadibna xidigaasi lagu wareejin doono. Inter Milanna waxay soo qaadan doontaa leeyahay, saaxiibyaal, xidig dhalinyaro ah oo horyaalka Serie A Talyaaniga sanadkan wacdara ka dhigay. Right back rabaa ninkaas inay gashtaan. Ninkaana waxay leeyihiin muddo waa lagugu soo shaqeeyey, adigana hadeertaan challenge kale iska raadso. 25 milyan ayaa madaxiisa dul yaalla, saaxiibyaal. Barcelona iyo Liverpool kooxdii bixisa xidigan qaadanaysa, saaxiibyaal, ayayna u badan tahay. Liverpool xidigan adaa loola xiriirinaya, saaxiibyaal, sababtoo waxaa laleeyahay nambarka labaad Liverpool dhibaatay ku qabtaa. Ninkii lasoo gaday nambar labaad oo noqon waay. Ninkaa laftirkiisa xitaa alaabtan wing back uu ciyaaraa, right back caadiya nin afar difaac u barta inuu ciyaaro. Liverpool iska raadsadaan, intaasaa idin siinaya. Horeyaa Frimpong idiin siray. Frimpong garab dhan isku rara jiray, more attack looba ka fakarayaba, difaacasho badan ma leh. Ninkaana waa sidaas kale, goololooba dhaliyaaba, hore loo usoo socdaaba. Marka three at the back kooxaha ciyaaroo kale ayaa ninkan iyo ninka kale idin joogay Frimpong ay kusoo baxayaan. Marka mar kale qalad labaad ha gelinina. Ha right back caadi ah oo duwo ciyaari kara suuqa ka raadsada. Ha realityga fiican mogtahay. Barcelona laftirkeedana, inkastoo koox position ay tahay oo horyaalka Spain inta badan inta lasoo weeraraya ay yar tahay, Barca kale waa la dareemi karaa in more attack uu ka saacidi karo ninkaa lagu magacaabo Denzel Dumfries. Dhanka kaleta, saaxiibayaal, goodkii Arsenal Madueke dhaawaca ku baxay kulankii ugu dambeeyey muruqa dambe isagoo haysta, saaxiibyaal. Sida The Athletic caawa ay warinayso, xidiga waa u diyaar kulanka finalka UEFA Champions League inuu Arsenal matalo, saaxiibyaal. Bukayo Saka marka ka seexatana lagu bedelo si uu ciyaarta wax uun uga qabto. Haddaba xidigan tabeebaha xirta, saaxiibyaal, ee Ingiriiska u dhashay ayaa dhaawac ku baxay kulankii ugu dambeeyey horyaalka Premier League Arsenal ay ku guuleysatay Premier League, isagoo weliba goolasha labada ah mid kamid a dhaliyey. Haddana dhaawac ayuu ku baxay, saaxiibayaal. Intaa kadib baaritaanadii lagu sameeyey xidig waxaa la xaqiijiyey dhaawaciisu inuusan ahayn mid aada u daran, uuna ciyaari karo kulanka finalka Champions League maalinka Sabtiga dhici doono. Marka Madueke waa diyaar aan leeyahay, saaxiibayaal. Haddii dhanka kale uu diyaar u yahay Cusmaan Dembele, Arsenalna waxay leeyihiin God Madueke waa inoo diyaar anagane kulanka finalka inuu noo ciyaaro. Marka aanu aragnaba, saaxiibayaal, nasiib wacan aan leenahay. Qodobada kale caawa jira waxaa kamid ah, saaxiibayaal, Sandro Tonali. Sida caawa ay warinayso Tuttomercatoweb oo kasoo baxda horyaalka Serie A Talyaaniga, Manchester United ayaa ku dhoway leeyihiin inay heshiis la gaarto xidiga lagu magacaabo Sandro Tonali, weliba Newcastle Unitedna ay ka heshiiyaan qaadashada xidigan Talyaaniga si uu ugu soo biro garoonka Old Trafford. Tonali isagu diyaar u yahay ku biirista Manchester United sida ay xaqiijinayaan. Waxayna sidoo kale caawa leeyihiin United iyo Newcastle ayaa ku dhow inay heshiis ka gaaraan xidiga lagu magacaabo Sandro Tonali. Ha Talyaaniga caawa warkaas ayaa kasoo baxaya, saaxiibayaal. Reer Talyaani ayagaa is ogey. Haddaba, saaxiibayaal, xidigan oo la aaminsan yahay in Newcastle United qarash fara badan ku bixi doonto haddii uu baxayo ayaa, saaxiibayaal, isagana go'aansaday inay kooxdiisa fasaxdo, maadaama tartan Yurub aysan ciyaarin xil ciyaareedka soo socdo. Isaga, Anthony Gordon, Hall, saddexdaas ciyaaryahan waxay u muuqdaan kuwo ka tegi doona kooxda kubadda cagta ee Newcastle United. Ninkan waxaa target ka dhiganaysa Manchester United oo rabta inay ka dhigato bedelka xidiga lagu magacaabo Carlos Casemiro. Wakiilka Tonali, Fabrizio, ayaa hore u xaqiijiyay, saaxiibyaal, inuu Serie A Talyaaniga, aan dhahay wadanka Talyaaniga, inay Manchester United kula kulmeen ee kala wada xaajoodeen xidigan. Caawana Tuttomercatoweb waxa ay xaqiijinaysaa in Manchester United iyo Newcastle United ay ku dhow yihiin inay heshiis ka gaaraan adeega xidiga lagu magacaabo Sandro Tonali inuu soo maro dhanka iyo Man United. Dhanka kaleta, saaxiibayaal, xidiga lagu magacaabo Rodri waxaa la ogaadaa laleeyahay inuu doonayo ku biirista kooxda kubadda cagta Real Madrid. Ha ninkan fikradiisa inuu kala cadeeyaa la sugayay.
Inkastoo weli early stage ay tahay oo dabaaldegihii waxay ku jirto Manchester City, haddana maamulka waxay dareemayaan in xidigan ka cagajiidayo sii joogista kooxda kubadda cagta Manchester City, isagoo u arka eeradii Pep Guardiola iyo weliba guulaha inay halkan ku eg tahay, seasonka soo socdana ay tahay god mugdiya gacanta geli. Sa daraadeed waxa uu ka doorbidayaa leeyahay inuu ku laabto dalkiisii hooyo ee Spain, ee magaaladii Madrid, ee qoyskiisii ka ag dhawaada. Sidoo kalena kooxda weyn ee Real Madridna qayb uu ka noqdo, saaxiibyaal, hardanka cusub ay soo geli doonto Jose Mourinho uu hogaamin doono. Rodri oo aada loogu tixgeliyay qadka dhexe, saaxiibyaal, horena u sheegay Real Madrid inay tahay koox uusan diidayn hadday soo doonato, macnaheeduna aysan ahayn haddii Atletico hore ugu soo ciyaaray inuusan ku biiri karin Real Madrid, ayaa saaxiibyaal haatan waxaa laleeyahay xaggaas ayaa suuragal inuu ku biiro. Balse saaxiibyaal, kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Manchester City ninkan waxay duldhigaysaa 52 milyan haddii uu baxayo. Hal sanana qandaraaskiisa ka dhiman. Real u maleymaa inay 52 milyan aqbalayso nin hal sano ka dhiman yahay qandaraaskiisa. Dhanka kaleta, saaxiibyaal, Elliot Anderson caawa waxaa leeyahay wuxuu kusii dhawaanayaa isagana ku biirista kooxda kubadda cagta Manchester City. Dhanka City ayuu xidigani kusii dhawaanayaa mar marka dambeeda leeyahay, saaxiibyaal. Waxayna u badan tahay inay qaadan doonto kooxda kubadda cagta Manchester City. United ma dooneysa inay overpay sameyso, sida Fabrizio xaqiijinayaan, yacni lacag badan inay bixiso, 100 milyan ku dhawaad, lacag ka badan inay cayaaryahan ka bixiso United diyaar uma aha. Nottingham Forestna boqol iyo dhowr milyan ninkaa madaxiisa duldhigeen. Manchester City ayaa dardargelin wado, iyada ayayna u muuqataa, saaxiibyaal, inay diyaar u noqon doonto inay bixiso lacagahaasi faraha badan, inkastoo City laftirkeeda leeyahay lacagtaa badan waxaa suuragal ah inay ka baaqsadaan oo heshiisku hirgeli waayo. Balse dhanka xidiga newska caawa uu quseeyo waxaa leeyahay, saaxiibyaal, wuxuu uu doonayaa ku biirista Manchester City. Markii loo fiiriyo dhanka Manchester United, dhanka City ayuu door bidayaa leeyahay, saaxiibyaal, halkaasoo mushaaraad fara badan uu ka helaya, saaxiibyaal. Qodobka ugu dambeeya barnaamijka caawa, saaxiibyaal, kusoo xirayna waxa uu yahay horyaalkii soo dhammaadaa lagu leeyahay gabagabadiisa. Saddexda kooxood ee sida styleka kusoo dhameeyeen waa saddexda kooxood ee kale ah Bayern Munich, AS Roma iyo Manchester United. Lixdii ciyaarood u dambeeyay horyaaladooda ciyaareen, waxaa lagu leeyahay, saaxiibyaal, hal kulan bisay bareej galeen, shan kulan way badiyeen, way ka sameyn yihiin midaasaa lagu leeyahay. Taasoo marka Bayern waaba la ogyahaba, Roma Talyaaniga wacdaray ka dhigeen, Manchester United iyo Carrick kooxdiisa fariina dirayaana lagu leeyahay, iyagoo mar hore xaqiijisteen usoo baxeen UEFA Champions League inay haddana guulo sidaas xiriira u gaaraan. Waxaa la leeyahay fariin ayuu dirayaa Michael Carrick xilli ciyaareedka soo socda, haddaysan caqabad ku noqonin tartamada faraha badan uu ciyaari doono. Qodobkaas u dambe barnaamijkeena, saaxiibayaal, habeen wanaagsan.